Alxamdulilah, marka ugu horeysa horta waxaa Ilaahay baa mahadle oo inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna halkan isugu keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan horta dadka ka soo qayb galay maanta, maaragtay, cashadan iyo xidhitaankii koobka iyo kulankan dhallinyarada sportska ee Waqooyi Bari dhammaantoodba sidaa halkan ka muuqatay. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dadka nagala jooga iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan nala joogta. Waad mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabo kulankiinan caawa, ma aha keliya in tiimamkii ciyaaray in halkan ay isugu yimaadaan oo la guddoonsiiyo shahaadooyinkii ama waxyaalihii ay ku guulaysteen. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa shirkan in kulankan in dhammaan dhallinyaradii gobolka Waqooyi Bari bal ay markii ugu horeysay ay meel isugu keenno. Fikraddan rag waxaan kala tashaday xiriirka, aad bay u soo dhaweeyeen. Sababtoo ah waxay ahayd anigu waan ku dhex jiray dhallinyarada, aad baan ugu dhex jiray, horena ugu dhex jiray. Waxaa ii muuqatay meel kastoo aan tago magaalada weliba iyo dee gobollada laftigooda, gooni gooni bay u wada hadhadlayeen. Qof walba gooni ba, waxaasaa khaldan, waxaasaa khaldan, gooni bay igu warramayeen. Marka waxaan idhi bal isu kaalaya oo waxaanaad gooni goonida u kala sheegaysaan bal meel soo wada gala, kabacdi bal idinku xalka gaadha. Xalku haddaanu idinka idiga imaanin, dee qof dibadda ka yimi ama cid kale ma xalka ma keeni karayso. Marka alxamdulilah, maanta aad baan ugu faraxsanahay intan oo dhallinyaro ah inay caawa isu timi oo waxa ka dhexeeya aanay wax kale ahayn ay tahay un sportska inay maanta isugu yimaadeen dhammaantood badankoodu, xataa raggii asxaabta ah inay ku asxaab yihiin sportska. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Iidaan oo halkaa fadhiya, gooni ahaan nin qurbajoog isaguna ah, qolqoljoogna labadana ah, oo caawa isna nagala soo qayb galay oo insha Allah isna wax badan nagala shaqayn doona arrimahan sportskaasna. Aad baan ugu mahad celinaya Axmed. Inta haddaan kasoo gudbo, caawa o dhan waxaa lagu soo celinayay Maxamed baan mahad celinaya, laakiin waxaa kaloo jira dad badan oo igala soo shaqeeyey. Anuu shaqadii aan qabto, laakiin rag badan baa jiray oo gadaal ka soo shaqeeyey, ay ugu horeyso imika dadkii sponsorka ahayd oo Somali Higher Hospital oo kale, oo markaan u tegey aan kelmad ka soo celin inay team qaataan. Waxaa kaloo jira Duuble Fuel Station oo isna team sponsoreeyey. Waxaa kaloo jira Elays School oo isna team qaatay, iyo teamkii koobka ku guulaystay oo Luna Cafe ay iyaguna ay sponsorka u sameeyeen. Waxaa kaloo intaas oo dhan sii dheer dadkii iyaguna Ilaahay ka sokow ka mas-uul ahaa koobkan inuu oo markaan fikradda kala hadlay markiiba iyaguna qaatay, oo ku qoran oo magaca halkaa ku qoran waa Friends of Laascaanood. Friends of Laascaanood waxa weeye asxaabta Laascaanood maaha, waa dad badan oo isu tegey oo Waqooyi Bari aan ahayn xataa ay ku jiraan. Soomaali Maxamed oo dhan baa ku jirta. Aan u bandhignay, aan niri koobka saas oo kale aan doonaya inaan samayno. Marka iyagana aad iyo aad baan u mahad celinayaa dadkaas, dadkii u dhashay iyagoo qaarkood badankooda aanay ahaynba inay nagala soo koob qayb qaateen koobkan inuu dhaco, Ilaahay ka sokow. Inta haddaan ka soo gudbo mahadnaqaas, sida laga wada dhawaajiyey, dee anigu waxaan idin yimi 2 sano iyo bar ka hor meelaha, markuu dagaalku dhammaaday, koobkii aad la socoteen dhammaantiin, koobkii kacdoonka buluugga oo halkan aan ku sameeyey. Sababtuna waxay ahayd dhalinyarada markaa dagaal ka soo baxday inay u baahnaayeen. Markaad la sheekaysatid nin yaroo 17 jira ayaa wuxuu ka sheekeynayaa qori iyo dagaalkii iyo qof wax ku dhaceen iyo marka taas ay u kaliftay inaan idhaahdo war bal haddaynu koob u samayno. Alxamdulilah, si fiican buu noogu dhammaaday. Halkan iyo waxay ahayd Buuhoodle oo aan weligii hore u tegin. Alxamdulilah, kaasna waqti si fiican buu usoo dhammaaday. Mar labaadkaan idiin soo noqday hadda buu ahaa, wax badan isma bedelin labadaas sannadood aan diga maqnaa. Alxamdulilah, dad badan oo dadaalaya waan arkay oo laakiin iskood isu dadaalaya waan arkay, laakiin dee qof keligii iskood ma soconayso. Adduunka wax walba meel walba nidaam baa ka jira. Nidaamkuna haddii aanu shaqaynayn, Dee wax shaqaynayaa ma jiraan. Waxana wax weyn ma aha. Saad ka aragteen, koobka 8 cishuu socday, dee qayb baa ka wada haydeen oo arkayseen nin biyaha soo qaada, mida waxaan sameeya. Wuxuu haddii wax weyn ma aha. Ta kaleo maanta dhan lagu celinaya, laga dhawaajinayay koob garoonkii Cabdi Bile Cabdi, waad aragtay suu eegyahay. Waa ceeb weeye waqooyi bari oo dhan in garoon saa u eg uu maaragtay maanta garoonkiina saa u ekaado. Iyada laftigeedu wax weyn maaha oo lacagta ku baxaysa aad bay u yar tahay. Lacago kaloo aad u badan baa suuqa la geliyey, laakiin waa been weeye. Lacagtaas suuqa la geliyey halfkeed baa ku baxaya. Waana soo cadaynay, waana soo helay numbers ku baxaya. Waa lacag aad u yar weeye. Weliba carpetka ugu wanaagsan ee A grade-ka ah aad buu u jaban yahay. Marka waa wax la qaban karayo. Laakiin su-aasha waxa weeye, koob haddii carpetkaa la dhigo, yaa ku ciyaaraya? Tiimamkii ku ciyaarayay baa la rabaa. Maaha in ciyaal yararoo xaafadda ag degan meelahaas ay ku ciyaaraan. Marka waa in nidaamkii la dhisaa, tiimamkii ku ciyaari lahaa Serie A iyo Serie B-dii iyo dee dhammaan gobolladii oo dhan. Markaas way fududaanaysaa in si deg dega muxuuha carpetkaas lasoo dhigo dhulka. Anigoo Maxamed ahaan idila hadlaya, haddii nidaamkaa la dhiso, ballan baan idiin qaadaya in carpetkaas si dhaqso ah loo keeno. Ma aha anugu nin lacag haysta ma ihi oo jeebkaygu ma jirto, laakiin nidaamkeedii, qorshaheedii baan garanayaa sida lagu keeni lahaa. Dad badan oo diyaarana way noo jiraan. Marka hadhow hay soo qabseen horena war lacagtii keen, lacag ma hayo anigu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intan oo dhallinyaro ah oo hal ujeeddo leh in dhammaan sportskii ay horumariyaan. Anigu wasaaradna eedeyn maayo, xiriirna eedeyn maayo, idinka hadalkii dhameeyey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.